Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dowladda ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay balaayiin lacag ah oo caydh ah oo ay ugu tala gashay dadka tabaalaysan ee Soomaaliya oo bil kasta ay qaadan doonaan. Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Dalka Sacuudiga oo ku dhawaaqday isbeddelkii ugu weynaa oo quseeya salaada markii ugu horreysay, iyo mid ka mid ah dalalka Carbeed oo la sheegay in ciidankiisa iyo militarigiisu ay u dhimanayaan gaajo una baahan yihiin cunto iyo gargaar, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag gaadhaysa 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya iyadoo loo marayo dowladda federaalka Soomaaliya, lacagtaas oo badankeeda ay heli doonaan dadka tabaalaysan ee dalka ku sugan. Mashruucani Baxnaano oo horey loo ansixiyey Bangiga Adduunka ayaa lagu taageerayaa dadka saboolka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan ah oo dollar, taa oo dheeri ku noqon doonta 65 milyan oo dollar oo la ansixiyey bishii Agosto 2019-kii. Sida la sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, ujeeddada ayaa ah in la sii wado dadaalada Soomaaliya ee maalgelinta horumarka raasamaalka aadanaha dadkeeda u baahan. Taageerada mashruucani Shabakada Badbaada ee Baxnaano waxay dhammaystiraysaa in wax laga qabto arrimaha bini'aadanimada si loogu taageero laguna dhiso adkaysiga dadka saboolka ah ee miyiga ku nool, ayay tiri Kristina, maamulka Bangiga Adduunka. Arrintani waxay gacan ka geysanaysaa in la yareeyo ka soo barakaca miyiga xilliyada ay jiraan dhibaatada abaaraha, taa oo la filayo inay khafiifiso culayska kaalmada bini'aadanimada ee xilliyada jiilaalka ah. Mashruucani Baxnaano waxaa ka faa'iidaysan doona 200,000 oo qoys oo sabool ah oo ay u joogaan carruur da'doodu ay ka yartahay 5 jir, kuwaas oo bil walba heli doona $20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno iyo daryeel caafimaad. 185-ta milyan ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo lagu kordhinayo 40 milyan oo la meelmariyey bishii Juun 2020-ka oo lagu taageerayo Soomaaliya si sare ay ugu qaado ka jawaabidda dhibaatooyinka ka dhasha ayaxa. Lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwa oo bil walba heli doona $60 qoyskiiba. Dhanka kalena, daraasaad ay soo saareen golaha shuurada ee Sacuudiga waxay sheegeen in laga baaraandegayo in qasab aan looga dhigi doonin in la xidho goobaha ganacsiga xilliyada salaada. Arrintani oo horseeday dood ballaadhan oo dadka ay isku wadaagayaan baraha bulshada, xidhitaanka boqortooyada ee goobaha ganacsiga oo muddooyin badan soo jirtay. Warbaahinta Sacuudiga laga leeyahay waxay tabiyeen in golahu Isniinta uu hortegi doono wasaaradda arrimaha diinta iyada oo la shaqaynaysa mas'uuliyiinta ay khusayso inaan qasab looga dhigin goobaha ganacsiga in la xidho xilliyada salaada marka laga reebo maalinta Jimcada, iyadoo arrintaasi ay saamayso goobaha ganacsiga. Xubnaha ayaa tilmaamay in talobixintani ay udub dhexaad ay uga dhigayaan xidhitaanka goobaha ganacsiga wakhtiyada salaada aan lagu sheegin Qur-aanka Kariimka ah ama sunnada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaa aayadaha Qur-aanka Kariimka meella kagama jiraan amar in la xidho goobaha ganacsiga iyo in dadka arrintaasi lagu qasbo ka hor inta salaada aan la gaadhin, ayaa lagu yidhi. Doodda ay arrintani ka leeyihiin golaha shuurada ee Sacuudiga ayaa waxa ay dood kulul ka kicisay baraha bulshada. Dadka qaarkooda waxay muujiyeen sida ay u doonayaan in golaha shuurada uu arrinkaasi u codeeyo, halka qaarkoodna ay u arkaan talabixinta ku jirta inaan qasab looga dhigin inay tahay waxa ugu muhiimsan mowduucaasi ku jira, sababtoo ah waxay u oggolaanaysaa dadka iskale ganacsiga inay furaan amaba xidhaan goobahooda ganacsiga hadba sida ay la noqoto. Qaar ka mid ah dadka kale ee baraha bulshada ayaa arrintaasi waxay ku fasireen inay soo bandhigayso xubnaha ay iyaga la wanaagsan tahay dadka ay u oggolaan doonto in danahooda ay qabsadaan iyadoo aan culays haysan furitaanka iyo xidhitaanka goobahooda ganacsiga marka salaada la gaadho. Dhanka kale, dadka isticmaala Twitterka ayaa waxay talabixintaasi u arkaan Inay ahayd in waa hore lasoo jeediyo, sababtoo ah waxaa meesha ay ka saaraysaa inay jirto arrin dheeraad ah oo dadka ku qasbaysa inay tukadaan. Si ka duwan kuwaasi, qaar kale ee dadka isticmaala Twitterka ee Sacuudiga ayaa cabsi ka qaba arrinta, maadaama ay imanayso toddobaadyo un kadib markii mas-uuliyiinta Sacuudigu ay go'aamiyeen in la xadido hoosna loo dhigo sameecadaha masaajidada, arrintaasi oo ilaa hadda si weyn dood weyn ka taagan tahay dalka Sacuudiga. Qaar ka mid a dadka Sacuudiga ayaa sheegay haddii hoos ay u dhigeen sameecadaha lagu baahiyo aadaanka, haddana ay leeyihiin wakhtiga salaada goobaha ganacsiga ha iska furnaadaan, maxaa hadhay? Qaar kale oo ka mid a baraha bulshada ee Sacuudiga oo la yaaban arrimahani go'aamada dalka Sacuudiga waxay sheegeen soo jeedinta dalka Sacuudigu waa inay kusoo gebagabeeyaan in salaada iyo aadaanka laga mamnuuco meelaha bulshadu ay isugu timaado. Dadka qaar ayaa dalbaday Sacuudiga in la qaadaco goobaha ganacsiga ee furan xilliyada salaada. Aragtiyada qaar ka mid a dadka kale ee Sacuudigana waxay qabaan golaha shuurada ee dalka Sacuudigu in arrimaha salaada quseeya, sida xidhitaanka iyo furitaanka iyo arrimaha saameynaya salaada mooyaane, arrimihii kale ee quseeyey diinta ay iska hilmaameen. Si kastaba, bishii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga ay ku adkaysteen tallaabo ay ku xadidayaan codbaahiyaasha sameecadaha ee masaajidada ee laga maqlo aadaanka. Wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudiga ayaa dabayaaqadii bishii Mey waxay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajidada codkooda la gaabiyo oo aysan ka badnayn saddex meelood meel ee ugu sarreysa codkooda. Ugu dambeyntii warbixinadeenna qaybtan, milatariga dalka Lubnaan ayaa laga dayrinayaa xaaladooda nololeed, iyagoo oo muuqaallo ay ku baahiyeen baraha bulshada ay dalbadeen gargaar cunooyin deg dega. Lacagta dalka Lubnaan ayaa 90% hoos u dhacday sanadkii 2019-kii, arrintaas oo horseeday in mushaaraadka iyo shaqaalaha ay meesha ka baxaan. Shir deeqbixiyaashu ay isugu yimaadeen oo uu martigeliyey Faransiiska ayaa lagu codsaday in milatariga dalka Lubnaan lagu kaalmeeyo gargaar deg dega, balse maaha gargaarka lagu caawinayaa lacag, waa in la siiyo cunno, shidaal, daawo iyo agabyada kale ee asaasiga ah. Ciidanka dalka Lubnaan waxaa loo arkay inuu yahay lafdhabarta midaynta dalka Lubnaan, maadaama uu yahay dal aad u kala qaybsan. Lubnaan oo ay ka jiraan 18 urur diimeed oo hubaysan, ciidanka ee dalka Lubnaan ayaa ah ciidanka keliya ay ku midaysan yihiin. Quwadaha reer galbeedka ayaa sidoo kale u arkay inuu yahay ciidan awoodda keliya ee celinaya dhaqdhaqaaqa Shiicada Islaamiga ah ee ay taageerto Iiraan, sida Xisbullah. Militariga Lubnaan ayaa sheegay in hadda ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Faransiiska ayaa abaabulay shir deeqbixiyaasha Khamiistii kadib markii taliyaha ciidamada Lubnaan Joseph Cawl uu shaaca ka qaaday in askartiisa ay la silicsan yihiin inaysan haysan cunno aasaasiga, wuxuuna si cad u dhaleeceeyey hogaamiyaasha siyaasadeed ee Lubnaan ku guuldaraysiga in dowlad wadaaga ay soo dhisaan kadib markii ra-iisul wasaarihii dalka uu iscasilay. Dhibaatooyinka haysta dalka Lubnaan ayaa issoo tarayey tan iyo markuu qaraxu ka dhacay dekadda Beyruud oo ahayd isha lafdhabarta ee dalka Lubnaan.